إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. صلاة على المنبر، salaada mimbarka lagu tukado. Mimbarku waa halka khudbadda laga akriyo weeyaan masaajidka. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbar buu rasuulka loo sameeyey oo dushiisa ka khudbadeeyo. Mimbarku wuxuu ka koobnaa saddex darajo. Sida markaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahayba, mimbarku waa inuu saddexdaa darajo u noqdo oo aanu ka badinin, safkana aanu goynin, oonu markaasi safka hore markaa muqaadacaynin, sida masaajida badan ku dhacda. Salaada dushiisa lagu tukadaana waa ay bannaan tahay, oo imaamku way bannaan tahay dadka ma'muumiinta uu tukinayo inuu ka sarreeyo. Sheekhu markaa waxa uu leeyahay: watajuusu, waxaa bannaan, salaatu limaam, imaamka dadka tukinayaa salaad inuu ku tukado, calaa makaanin, meel iyo boos, murtaficin, sarraysa oo dhulka ka koraysa, kal mimbar oo kale. Meel kaloo mimbar ahayna wuu ku tukin karaa, sida mimbarka khudbadda laga dul akriyo kale. Laakiin waa inuu meesha jirto xikmad iyo cillo sababtan keenaysa. Walitacliimi innaas, tu meel kale u baxo dadku ay arkaan si uu u baro salaada oo ay ku daydaan. Yaquumu calayhi, mimbarka dushiisuu istaagayaa imaamku markuu halkaa doonaya inuu ku tukiyo, suu dadka wax u baro. Fa yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, takbiiranaya, macnaha Ilaahay buu weyneynaya. Wayaqra'u, Qur-aanka ayuu akrinaya isagoo mimbarka saaran. Wayarkacu, wuu ku dul rukuucayaa, calayh, xaaluu markaa saaray mimbarka. Uma dabeedna yanzilu, soo daadegaya, yanzilu, wuu soo degayaa, alqahqara, isagoo gadaal gadaal u soconaya, xataa yatamakan, jeer ay u suuro gasho, min asujuudi, uu makansado inuu ku sujuudo, cala alardi, dhulka korkiisa, fii asli almimbar, mimbarka halka dhulka markaasi sagxadiisa hoose, asalka guntiisa, ile mimbarka dushiisa kuma sujuudi karaya. Uma yacuudu ilayhi, mar labaad buu ku noqonayaa mimbarka dushiisa markuu sujuuda dhammaysto. Fayasnacu, wuxuu samaynayaa, fi rakcati alukhraa, ragcadda kale wuxuu ku samaynayaa, kamaa sanaca, siduu sameeyey, fi luulaa, ragcaddii horeba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadan ayuu saxaabada tukiyey mimbarka dushiisa. Markii uu salaada dhameeyeyna waxa uu yidhi: ayuha annaas, dadow, innii sanactu haada, arrinka aad arkaysaan baan sameeyey, lita'tamuu bi, inaad aniga igu dayataan darteed baan u jeeday, walitacallamuu salaatii, inaad salaadda iga barataan markaad aragtaan waxaan samaynayo, idinkoo meel dheer aan idiin fuulay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saan ayuu samaynayay. Muhiimad kasta wuu ka horraysiinaya salaada, muhiimad kasta salaada ayuu ka horraysiinayay. Waxaana aada agtiisa markaa muhim ah dadka in la baro cibaadada Ilahay ku caabudayaan, si ay cibaado saxaa u noqoto. Sheekhan imaam markaa Albani, dee awalka waad garanaysaa xadiidkii uu ciwaanka ugu horeeya ama markaasi kitaabka markaasi tarjumadiisa koowaad wuxuu dhigay xadiiska rasuulka: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada sidii aada aragteen aniga u tukanaya. Laakiin dadka maanta muhiimaddu salaadda ugu fadhidaa waa maxay? Anta daalib alcilmi, ايش muhiimatu salaad cindak? Dadku dirhamkay ka jecel yihiin, dukaankay ka jecel yihiin, xafiiskay ka jecel yihiin. Dhalinyaradu salaadda waxay ka jecel yihiin kubadda, shaki kama jira. Marka salaada qiimata lahu cindahum, bal yani waxaa markaa uga nashaad iyo farxad badan kubadda markaas weeyaan. Marka salaadiisa intuu baran lahaa ama diintiisii uu baran lahaa, kubad baa ka hodaysa, adduunyadiisoo dhanna way ka hodaysaa.
Kuwa adduunyada lagu sallidayna diintoodii bay dayaceen, salaadoodii bay dayaceen. Shakina kuma jira. Marka waanaduna kuma dhacdo dhaga nugul, bale waxay noqonaysaa kaana waanadu inay markaasi dhaga awda ku dhacayso. Wujuubu salaat ilaa sudra waa meelaha lagu ba-ay ugu daran sudrada. Waxaa waajib ah sudrada ayaa waajib ah salaada markaa xaggeeda loo tukado, iyo wadunuu minhaa in loo dhowaado. Wujuubu salaati ilaa sudratin, salaada oo markaa waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Ilaa sudratin, in sudro loo jeesto. Asudra waa shay yasturuka min annaas, shayga dadka ka asturaya weeyaan. Iminka waxaa loo jeedaa shay dhulka korkiisa taagan oo aan jiifine, ama ha jiifo sida doona ha noqdee, dhulka korba kacsan, sida markaa caagadaa biyaha oo kale iyo wixii ka sarreeya. Wadunuwi minhaa, sudradana agteeda uu tago qofka tukanaya u dhawaado. Sudradu waxay waajib ku tahay qofka imaamka ah iyo qofka munfaridka ah ee gooni u tukanaya. Amaa qofka imaam ku daba tukanaya, isaga waxa weeyaan imaamkiisa ayaa sudro u ah. Wayajibu, waxaa waajib, an yusallii, inuu qofkii musalligii tukado, ilaa sudra, isagoo xaggeeda u jihaysanaya sudrada. Laa farqa, lama kala saarayo, fii dalika, sudradaa in la yeesho salaada, bayna almasjidi, marka masaajid la joogo, wa gayrihi, iyo meelaan masaajid ahayn. Saxaraha bannaan haddaad joogto ama masaajid aad joogto, mar walba sudro ayaa lagaa rabaa. Xataa low meel dad jooga iyo xayawaanba, meelaan dad iyo xayawaan ma joogin haddaad ku sugantahay, sudradu waa laabudda, cidla haddaad joogto. Walaa bayna kabiirihi wa sagiirihi, masaajid weyn iyo masaajid yar waa isku mid, licumuumi qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, hadalkii rasuulka qowlkiisii ayaa markaa caam yeelaya arrinta. Laa tusalli, ha tukanin, ilaa xala tahay mooyaane mutajih ilaa sudra, aada u jihaysato sudra mooye ha tukanin. Dee lagama reebin masaajid iyo meelaan masaajid ahayn, mid yar iyo mid kale, xaram iyo meel kale. Walaa tadacu tadruk, hana ka tegin. Walaa tadac, ha ka tegin, ama walaa tadacu, ka tegi maysid, axada noqotaba waa ansaxaysaa nafyi iyo nahyi. Axadna ha dhaafin ama ma dhaafaysid, yamuru, maraya, soconaya, bayna yadayka, hortaada. Axadku hormaraya ha ogolaanin. Macnaha markaad sudrada dhigato, halkaa sudradaada ka sokaysa wax makhluuqa oo meeshaa mara ha u ogolaanin. Fain abaa, waxaa meesha maraya hadduu ku diido oo uu joogso waayo, faltuqaatilhu, la dagaalam. Waajib maa inaad la dagaalamto, laakiin haddii dagaal keenayso, waxaad salaadaada ku difaacayso, hadduu dagaal noqonayo waa lagu baneeyey. Faltuqaatilhu, waa inaad la dagaalanto. Dagaalku maaha waxaa u horreeyaad ku difaacaysa xalka koowaad. Marka u horeysa ishaarada ayaad u taagaysa, iga joog baad leedahay, gacantaad sidaa leedahay. Hadduu isa soo maqiiqana, laabtaad ka saaraysa ee dhuunta waad iska cadaadinaysaa. Hadduu ku soo jiidhana, quwad baad isticmaalaysaa, waad iska joojinaysaa. Hadduu dagaal kugu bilaabana, waad la dagaalamaysaa. Shareecada maxkamadda islaamka hadduu ku dhinto dagaalka, waa hadur dhiiggiisu, lianna ficil mashruuca oo lagu baneeyey ayuu ku dhintay. Waxaa la isweydiinayaa ma jiro ta dimuqraadiyadda iyo shuyuuciyada iyo hanti wadaagga iyo nidaamyada ma sheegayno, laakiin maxkamadda shareecada islaamka wax allaale wax xuquuqay siinaysaa dhiiggiisa ma jiro markuu xaaladda noocaasa ku dhinto iyo wax kasta uu soo dhaafo. Fa ina maca kan maxaa loola dagaalamay? Maxaa loo joojinayaa? Ee dee waaba la joojinayaa. Maxaa haddii uu joogsan waayo la dagaalamaya? Fa ina macahu qariin, mid baa ku lamaan, yacni shaydaan. Waxaa ku lamaanay waa maxay? Shaydaan baa la socda. Dad baad mararka qaarkood isaga taag waayeysa meelahan haddii goraalo cidhiidhiga masaajidada isa soo maqiiq, iska joojinaysa, soo maqiiqaya ilaa isagoo ku karahaya. Marka dambe aad u itaal sheegato, aad iska celisa mooyaane, waxaa laga yaba inanu kaaba joogsado. Masaa'ilkii halkaas 16 iyo 17. Masalada 18aad, wayajibu, waxaa waajiba, an yadnuwa minhaa, sudradiisa inuu dhowaado. Maxaa loogu dhowaanayaa? Liamri nabiyi sala allahu alay slam, nabigaa ku amray dadka inay sudradooda u dhowaadaan. Bidaalika, dhowaanshaha soo amray.
Masalada 19aad, wa kaana wuxuu ahaa bayna mawdici sujuudihi, halka udhaxaysa rasuulka meeshuu ku sujuudaya calayh isalaatu wasalaam, waljidaar, iyo gidaarka uu sudrada ka dhiganayo, alladii yusallii ilayhi, xaggiisa u tukanayo, waxaa u dhaxaynayay naxwa mamari shaat, mamar shaat, neef adhi meeluu maro, neef adhi inuu maro oo keliya. Faman facala dalika, qofkii sidaas sameeya, faqad ataa, waxa uu la yimuu sameeyey, bidunuwi, dhowaanshihii, alwaajib ee waajibka ku aha inuu sameeyo. Sheekhu halkaa wuxuu ku tacliiqiyey, yacni wax la yaab laynu kusoo arkay masaajidada ku yaalla caalamka qaar badan oo ka mid ah, yacni sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintan ay daahirisay saanay dadku ugu dhaqmayn, weliba gaar ahaan bilaad Sacuudiya ayuu aada uga sheekeeyey sheekhu. Dhowaanshuhu wuxuu noqonayaa halka aada dhigayso sudrada, meeshaad u tukanayso, waa halkaad ku sujuudayso foodeeda ilaa 3 dhudhun iyo wax lamida. Marka aada sujuuddo, halkaad madaxa dhigto iyo inta sudradaada u dhaxaysaa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waa inay noqoto neef adhay in uu maro. Aad bay cidhiidhi u tahay inta neef adhay mari karo. Markuu qofku sidaas sameeyo, intii dhowaanshihii waajibka ahayd uu la yimi. Maxaa la rabaa loogu dhowaanaya? Xikmaddu tahay wixii sudradaada soo soka maraa waa inaad gacantaadu gaadhaysa, iska joojinayso. Dad laakiin ka fogaatay yaa kaa celinaya, way iska sunsumi doonaan dadku, wax danaynayaana ma jiraan oo dembi dhowranaya. Sudradan haddaba qadarka la doonaya inay kuu leegaataa waa maxay? Waa miqdaaru irtifaaci sudra, intay leegtay qadarka irtifaaca ay kor yani dhulka uga taagnaanaysaa waa qadarkee. Masalada 20aad buu ku sheegaya. Wayajibu waxaa waajibay, yajibu waxaa waajibaya an takuuna sutra inay noqoto murtafica, mid sarraysa, can alardi, dhulka ka sarraysa, naxwa shibrin, taako, aw shibrayn, ama laba taako. Iminka baashan taako way ka dheertay, soo maha? Ee biyaha lagu cabahaa waaba intaa marka, iyo laba taako iyo wixii kasii dheer. Shardi ma aha mar hadday taako iyo wax kasii sarreeya ay tahay inay xajmi ballaadhan yeelato, shardi maaha. Walow murjin kan yaree samayda lagu muda ku taagan tahayna ha noqdo, sida rasuulkuba taasoo kale uu samaysan jiray, gaar ahaan meelaha saxaraha bannaan. Liqowlihi sala allahu alay slam: idaa wadaca axadukum, mid idinka midi hadduu dhigo, bayna yadayhi, hortiisa, mithla mukhirati raxli, mithla mukhirati raxli, kooraha ayaa la idhaha raxliga awrka la saaro, yani waxa weeyaan geela ka la saaro raxli baa la idhahdaa, halka faraska suruj laga idhaha. Marka mu'akhiradiisu waa meeshuu ku tiirsanaya, sida masal kursigan oo kale, meesha dhabarka la saaro ee kooraha halka dhabarka uu ninka ku tiirsado daabadda saarani ayaa la dhahaa mu'akhirat raxli. Afar luqaanay leedahay. Iminka sidaad kitaabadeenna u aragto, waxaa weeyaan miim hamze sukuunsan iyo kha'da oo kasrisan, soo ma aragtid? Waxa aad ka dhigtaa hamsada oo fadxisan, kha'da oo la shaday oo la fadxiyey, mu'akhara ayay noqonaysaa, soo ma? Mu'akharat ayay noqonaysaa. Soo laba luqo maaha. Intaad khafiifisaad shadka ka dayso, hamsadana sukuuni, mu'kharati, fadxihiina u daaqaado, mu'kharati. Waa saddex luqo. Luqada afraadna aakhirati raxli, aakhira. Afartaa luqay leedahay. Falyusalli, markuu halkaas suurada qadarkaa lagu dhigto ha tukado, walaa yubaali, danna yaanu ka gelin, man mara, axadka socda, waraa'a daalik, sudrada xaggeeda dambe. Baashaasaa idinaa dadkii wixii meesha maraya faasil, wixii xaggaa maraya, walow ximaarna ha noqdo, kelbina ha noqdo hadduu doono, muraadkaaga maaha. Wixii soo saka marun baad iska celinaysa mar haddaad taa dhigato. Masalada 11aad wuxuu kaga hadlayaa yatawajahu, wuu u jihaysanayaa, ila sudra, sudradiisa, mubaashar, si toosa, macnaha xaggan iyo xaggan ka mari maayo, waa inuu mubaashar wejiga saaro sudrada, sidaa ugu hagaago. Waxbuu sheekhu doonayaa inuu meesha ka saaro dadafeeyo, liannahu maxaa yeelay.
Aldaahir min alamri bisalaati ila sudra, amarkan la is amray bisalaati ila sudra, daahirkiisu waa inaad sudradaada ku toosto ood si fiican ugu toosto. Wa ama taxawul, laakiin inaad ka wareegto canhaa xaggeeda, yamiinan midigta ka leexato, uga leexato, aw yasaaran ama bidixda, bixaysu si annahu qofkii laa yasmudu aanu u qastiyeynin ilayha xaggeeda samdan qasdi, falam yahbut, arrinkaa ma sugnaanin. Halkaas maaragtay marka culimada qabta caynkan Ibnu Qayim ba uu ka mid yahay. Ila qofku markuu sujuudayo misha tiirkan iyo waxan dhinaca uga yaro leexdo, kaana yushabihi mid sanam u sujuudayo kale. Dee arrintaasi wax daliiloo diidaya oo tilmaamaya in dhinac iyo dhinac looga leexdo ma jiro. Marka sheekhu arrimahaas uu diidan yahay. Markaa wuxuu yihi wayatawajahu ila sutra mubaasharan, si toos ah, liannahu daahiru, arrinkaasi waa ka daahirka min alamri bisalaat, amarkan rasuulku uu faray ila sutra in salaada loola jeesto, sidaa waa in toos loogu jeesto. Ama taxawul canha, laakiin in dhinac looga leexdo, yamiinana midig aw yasaara bidix, bixaysu si annahu laa yasmudu aanu markaas samaynaynin jihaysi uu qastiyo ilayha xaggeeda samdan qasti, falam yahbut, arrinkaa ma sugnaa. Watajuusu waanay bannaan tahay asalaatu, masalada 22aad, ila alcasaa, in markaasi ul xaggeeda markaa loo jeesto sudro laga dhigto, almaqruusa la qotomiyey, fi ardi dhulka lagu qotomiyey, aw naxwihaa iyo wax lamida, oo ilaa shajara geed xaggeed, aw ustuwaana ama tiir, wa ilaa imra'ati amaba gabadhiis almudajica oo ku jiifta cala sariiri sariir markaasi dusheeda. Intaba rasuulkaa sameeyey, murji dhulka ku qotoma iyo geed iyo tiir iyo Caasho sariirta jiifta, intaba rasuulka salaada ugula jeestay calayh isalaatu wasalaam, radia allahu canha. Wahiya xaal gabadhii ay tahay taxta lixaafihaa, go-eeda ay ku hoos laabantay oo ay ku asturantay. Wa ila daabati, Caaisha oo lixaafkeeda huwan baa sariirta jiiftay, rasuulkuna uu tukanayay. Habeenna way ahayd, gurigana hadiyo goraale iska madoobaa waqtigii rasuulka alayh salatu wasalaam. Wa ila daaba, daabad xaggeedna wuu jeesanayaa. Daabadda markaa hadday awr tahayna waa la mid. Awrka xerogeelka in lagu tukado waa la diiday, waa ma banaano salaada xerogeel lagu tukado. Laakiin awr iska fadhiya oona xerogeel fadhiyana meel bannaan fadhiya, rasuulkaaba sameeyey caynka calayh isalaatu wasalaam. Walow kaanat daabaddu haba noqoto jamalan, awrba ha noqoto, macnaha jamal ha noqoto. Wuxuu leeyahy dee rasuulka laftiisa wuu tukaday, awrkana waa tii la diidaya xeradiisa. Meesha dee shardi waa inaanay xero ahayn, gelgelin ahayn. Gelgelinta ay awrtu budaysatay ee dee ka dhigatay meel rasmi ay ku gelgelimaysato iyo xerogeeshu waa isku mid. Laakiin meel bannaanoo awrka iska fadhiistay ama qofkii awrkiisa uu fadhiisiiyey, wax dhiba male inuu awrka xaggiisa u tukado, xerogeelna la xukun noqon mayso. Waa rasuulku uu sameeyey tan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba iminka waxaad fahamtay shayga sudrada noqonaya waa inuu yahay shaygaa dhulka taagan. Xadiidkan markaa maaragtay sheegaya wax taxriijin oo kale isagu ma sugna. Taxriim asalaat ila alqubuur, meel qabri ama xabaala ah mid iyo in ka badan waxay doontaba ha noqoto, salaada loolama jeesan karo aslan qadcan. Makaan maqbara ah salaad waa mamnuuc. Makaan maqbara ah oo xabaala ah masaajid waa ka mamnuuc. In salaad lagu tukado lagu sujuudana waa ka mamnuuc. Masaajidna in xabaal lala soo doontaa waa mamnuuc. Haadaan naqiidaan laa yajtamicaan fi lislaam, waa laba shay oo isburinayaan is ogolayn. Diinta islaamkuna waa manciday, dhexdeeda lama ogola in cibaado salaad iyo masaajidkeeda iyo xabaalo la isdhex furo, waa mamnuuc. Xabaaluhu hadday yihiin maqbaro islaam ah, meeshooda loogu tegi maayo. Waddaan u baahanay iyo masaajid baan u baahanay iyo guryaan u baahanay inaanu ka dhisanay iyo dhakhtar baan u baahanayo, waa sheeko aan soconayn xagga diinta islaamka. Kitaab iyo sunnatoona daliil loogama helaya arrintan. Toon balaankaa qalloocdo la hagaajinayaa, lucbatulkura iyo garoon iyo naadi baa loo baahan yahi.
Meelo dalxiis iyo jardiinooyin lagu nastaa loo baahan yaho xabaalaha laga samaysanaya. Diin Islaam shaqa kumale halkaas. Oo xabaalaha waanu iska faqaynaa markaan u baahano, kuwii doonaanaha dul degaan. Dembi culus ayaa ku yaalla halkan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waxa uhi: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha. Xabaalaha ha ku dul fadhiisanina, hana u tukanina xaggeeda. Inaan lagu dul fadhiisto ma karaaha oo karaaha tansiih la yidhaahdo mise waa muxaram? Culimada qaar baa waa karaaha tansiih, waa xaaraan wey. Sayna xaaraan u noqonaynin, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka xabaal ku dul fadhiistaa waxaa uga dhib iyo ciqaab yar inuu girgiro dhamaca dushiisa ku fadhiisto, maradiisu gubato, hilibka iyo jidhkiisa gubto ilaa ay lafaha iyo dhuuxu huruurshoobaan. Kaasi ciqaabka iyo xanuunka ka qabsanaya ciqaabka xabaal uu ku fadhiisto ka raaci doonaa ayaa kasii daran. Maalintaas saas uma noqonaysa marka. Xaasha, waxa weeyaan Soomaalidu laba mid un bay samaynayaan: inay ama gaboodfal xabaali ku sameeyaan oo tacdiimkii ixtiraamkii ay lahaayeen meesha ay ka saaraan oo ay ku dultuntaan, guryaha ka dhistaan, waxay doonaan sameeyaan, naadiyaal ka samaystaan, waxay doonaan ka samaystaan, markay doonaan u xaajo tagaan, iyo cagsiga inay weyneeyaan xabaashan oo intay qubad ka dul dhisaan cibaadadii Ilaahay la siin jiray ay siiyaan. Bayna alqulubi waljafaa, labadaas loo dhexeeya. Wixii dhexdhexaadka ahaa, xabaashan ixtiraam bay leedahay, qof bini aadan ah ku aasan, waa hoygiisii. Kan adduunyada hoygiisa lagu xadgudbi maayo, kana laguma xadgudbayo. Xayi wa maytan waa isxaaq qofka muuminka ah. Dad badan oo maanta waxaa jira wadaado fadwo yaroo rakhiisa isaga bixinaya oo yani ay xaaji kasta oo yani basiida oo dhan ha waa la iska banaysan karaa, ama iska xaadha ama iska waka, mamnuuc weeyaan arrintaas. Qofkuna salaadiisa, salaadu kuma ansaxdo, salaadu may ansaxaysaa dada. Laa tusalluu ila alqubuur calayha wa baynaha waa isku mid, in dusheeda lagu tukado iyo in xaggeeda loo tukado iyo in dhexdeeda lagu tukado iyo in xadiiratulmaqaabir xayndaabkeeda iyo markaas sohdinteeda lagu tukado xabaalaha, intaba salaadu ku ansixi mayso. Qofka u badheero salaadiisa ma jirayso wey, waa baatil. Masaajidka la ogaaday inuu xabaal walow qabra waaxid uu ku samaysan yahay, hal qabri masaajidka ku samaysan yahay la ogaado, salaadi kuma ansaxayso. Ma tasixu salaat fi hada almasjid. Iminkana waxaynu maraynaa inta masaajida maqaabirtii macruufka ahayd ee mashhuurka ahayd ee weligeed la yaqaan inta loo yimaado la faadhfaadho, halkan mid laga saaro, halkan mid laga saaro, halkan mid laga saaro, idhaa maxaan ka saarnay xabaalihii, masaajid inooga dhisa. Horta inaad ka saartood masaajid ka dhigasataan marka hore kuu banaanayn qadcan. Waa marka labaadee muxaqiqna maba noqonaysa inaad ka dhamayso. Iilkan weyn ee qabrigaynu ku ridno markuu qofku kaamilka yahay had u haysata xabaasha inay noqonayso, sacabkaan ileeg baa iilka ka soo hadhaya. Iilka orodoo eeg xabaali baaligee la qoday, sidaasuu isugu soo ururaya carradu, qofkana uu baaba'aya, soo maaha? Carradu way isku soo ururaysaa, ururaysaa ilaa iilku intaa leegaa. Saad u helaysaa marka halkan qof markaad mid ka saarto cabir waxaad leedahay inta kale intaas ku jiri karaa, halkaa tag, dhulkuna oo isku ururay. Waabanay kuu bannaanayn. Low haddiiba laba qadaro inaad kaba wada saarto, waynaba kuuba bannaanaynba arrintaa iyadaa. Waa masalo u baahan waqti dheer. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddii markaa baahi keento xaajo lagu xaajo guto maqaabir iyo in lagu xaajo guto suuqa toonka dadku marayaan, wax labada waxaan dooran lahaa buu yidhi ka toonka dadku marayaan. Aad bay ceeb tahay nin weyn oo magaalada Hargeyso iswada dhaafdhaafaysa intuu maradiisa fayto ku dhex xaajo guta intay qaran leegta ya xabaala ninka kula dhex dhuntaa ka daran. Hadday labada noqotona bui rasuulku taasaan dooran lahaa. Macnaha dee wax kale saddexaad la waayo, labada miduun qasab noqoto, taasaan dooran lahaa buu Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa khatar weyn. Taxriimu lmuruuri bayna yaday lmusalli. Waxaa markaa la xarimay in la socdo, la maro bayna yaday lmusalli, salaada tukanaya hortiis, walow fi lmasjid, masaajid dhexdiina ha noqoto alxaraam. Dadka qaar baa odhanaya masaajidka xaramka uu ka duwaya masaajidada kale. Waa masaajid masaajidada lamida, sida sudro loogu baahanya qofka ayaa markaas sudrada markaasi Isagana ay u tahay markaa laasim waajib ah xaramka. Dad baa lagu soo qufulay, mataqaanaa, masaajidkaa loogama baahnaa wax sudro ah, wax daliiloo khasiseen lama hayo. Anigoo igu soo dhacday Masjid Nabowi iyo Masjid Xaram Almaki. Masjid Nabowi maraan xaajay, aniga oo meeshii rawdada tegey ayaan sunno xidhay. Deedna dadkii baa la kaxaynayo waqtiga, maaragtay, dadka marna jinsiga ragga loo ogolaada, marna dumarka. Marka intaan meesha laga faaruqin baan salaadii xidhay, tiir baan ku xidhay hortiis. Deedna mid oo dadkaan midhan Eeshiyaanka ayaa soo hormaray, saan iska qabtay. Markaasuu soo hormaray, saan haddana iska qabtay, saan jiq isku noqonay. Askarigii dadka kaxaynaya baa kusoo cararay, suu dagaalay, soo ninkan sudradiisa maxaad uga maraysaa? Mar daburi banaanadaa kale. Ninkii baa iga kaxeeyey. Macnaha waa caniid, wuxuu leeyahay halkan sudro loogama baahna. Xaramka Kabcada agteeda anoo sunno ku tukanaya ayaan sudro aan leeya baan dhigtay. Mid isla dadkaa Eeshiyaanka u eg baa soo maray, markaasaan iska celiyey. Markaasuu haddana isku soo, markaasaan iska qabtay. Nin aan isaga dadka Carabta meesha maraya oo nin aqoon lahaa ayaa yihi: "Akhi, ninkan musalliga sudrada dhigtay dee iga tag sudradiisa oo dhulkaa Ilaahay ballaaran mar, maxaa kugu salliday?" Isagoo sii murmaya oo sii guruusaya ayuu ninkaa dartii igaga tegay bifadlillah. Marka waxaanay aaminsanayn, maxaad u diidaysaa bul inaan ku hormaro? Ma banaana buu leeyahy, macnaa inaad sudro samaysato. Yaa saxan marka inta adduunyada caynkan ay wadaa, kii qardajeexa ku socday ayaa la yaabankii saanigii sawaabka haystay. Aqoon darro diineed baana keenaysa, aqoon darro diineed baa arrimahaas isku murginaysa oo dhan. Walaa yajuusu lmuruuru, ma banaana, bayna yaday musalli, in kala tukanaya, bayna yaday amaamahu way, ka tukanaya hortiisa in la maro ma banaana, idaa kaana bayna yadayhi sudra, waa hadday sudra u taallo. Idaa kaana bayna yadayhi sudra, hadday isaga sudra u taallo. Haddaanay sudra u oolin, miyay kuu bannaantay? Maya. Sheekhu wuxuu u jeedaa markuu sudro dhigto, sudradiisa sukadeeda ha marin, dhulkaa kala mar. Walaa farqa, lama kala saarayo, fii dalika arrinkaa, bayna almasjid alxaraam wa gayrihi min almasaajid. Inuu sudro qofku dhigto waajib tahay, in laga hormaraana aanay bannaanayn, farqi ma kala laha fii dalika arrinkaa bayna almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa, iyo wa gayrihi min almasaajid, iyo masaajidada kale aan isaga ahayn. Fakulluhaa, dhammaanteed, sawaa, way ku siman tahay, fii cadami jawaas, banaanaansha la'aanta ayay ku siman tahay. Maxaan la banayni? Dee in la hormaro, liqowlihi, licumuumi qowlihi sala alla alay slam, hadalkii rasuulka arrimaha oo dhanba isku camimay oon waxba ka soo reebayn. Waayo wuxuu uhi: "Low yaclamu lmaaru", bal u fiirsado, hadduu ogaan lahaa ka soconaya, bayna yaday musalli, macnaa amaama musalli, ka tukanaya hortiisa qofka hormaraya, hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxaa dushiisa saaran, macnaha min alithmi, dembiga hor qofka hormaraya tukanaya dembiga ka raacaya hadduu ogaan lahaa, lakaana, waxa ahaan lahaa, an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 istaago. 40 waa la nakireeyey: 40 sana, 40 shahr, 40 yowm, 40 saac, walaa daqaa'iq, midna lama odhanin. Arbaciinkaa sidaa loo idlaaqay, riwaayad daciifa 40 khariif bay sheegaysaa, laakiin may ansixin. 40-ka waxaa ugu yar soo qaado, maxaa ugu yar? Waxa la cayimo, zaman la cayimo, maxaa ugu yar? 40 daqiiqadood bari soo maha? De 40 waa kugu adagtay, waa culustay. Kollayba waxay kuu dhaantaa inaad hormarto dembiga ciqaabka ka imanaya marka horumarka. Taasaa khayrun lahu, way uga khayr badan tahay. Macnaha waxay u dhaantaa min an yamura, inuu isagu maro oo socdo, bayna yadayhi, qofkii tukanaya hortiisa. Yacni almuruur ayay u dhaantaa baynahu, inta qofka ka dhexleh tukanaya, wa bayna mawdici sujuudihi, iyo meesha uu ku sujuudaya inta ka dhex. Dee halkan uu ku sujuudaya waxaa hor taallaa sudradii, soo ma? Intaa sudradiiyo isaga halkuu taaganya udhaxaysa. Hee, horumarka la hormaro dembi baa qofka ku raacaye.
Hadduu ogaan lahaa qofku 40 sannadood ama wax lamida ama wax ka yar inuu taagnaada buu ka dooran lahaa. Saasaa u dhaami lahaa. Waxaa la warinaya xadiis waa ku sharax ku daraya xadiis salaatihi fi xaashiyati lmudaafi duuna sutrati nnaasu yamuruuna bayna yaday. Halkan markaa saxankan la dawaafo ayuu rasuulku tukanayay, dadkuna hormarayeen bilaa sutra. Wax ansaxay maaha. Sheekh wuxuu u keenay yani markaasi falaa yasix, arrin ansaxday maaha arrintaas, arrintaasi arrin ansaxday ma aha. Wujuub manci lmusalli, waxaa la manciyey oo waajib weliba laga dhigay, waxaa la waajibiyey mancin la diido lilmaari bayna yaday. Manci lmusalli, wujuubu manci lmusalli, musalligu inuu manciyo iska diidaa la waajibiyey, lilmaari ka soconaya u diido, bayna yaday hortiisa, inaanu ogolaan qof hortiisa socdo, walow fi lmasjid alxaraamna ha noqotay. Masalada 25aad wuxu uhi markaa: walaa yajuusu lilmusalli, uma banaano qofka tukanaya ilaa sutra xaggeeda u tukanaya, an yadaca inuu dhaafo iska daayo axadan qof yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa. Lilxadiisi saabiq, xadiiskaynu soo marnay ayaa u daliila. Walaa tadacu axadan, qofna dhaafi maysid, yamuru bayna yadayka, hortaada soconay, qofnaba ha aqbalin hana markaa yeelin. Wa qowli sala allah alay slam baa u daliila: idaa sallaa axadukum, hadduu midkiin tukado, ilaa shay xaggiisa u tukado, yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya, waa sudradiiye, fa araada axadun ruuxuu doono an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfac fii naxri, falyadfac ha riixa weeyaan, fii naxri, halkaa dhuunta intuu qabto sidaa ha isaga riixo. Waliyadra, waa inuu iska difaaco, ma stataaca intuu karo, ha iska difaaco inta uu karo, waa inuu iska difaaco. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, falyamnachu, ha manciyo, ha diido inuu meesha maro, maratayn, laba jeer. Fain abaa, laba jeer hadduu ku joogsan waayana, falyuqaatilhu, hala diriro, fainamaa huwa shaytaan. Qofka meesha soo jiidaya ee kaa joogsan lihi waa shaydaan. Riwaayadii kale macahu qariin bay ahayd, soo ma? Shaydaan baa maciisa oo labaya oo kugu soo sallidaya. Gaa xoog iskaga celi, la dagaalam hadday dagaal keensanayso. Intuu wax kale ku joogsanayana dagaalka u tallaabin. Qofkii almashyu ila alamaam limanci lmuruur, eegada u fiirso, almashyu ila alamaam limanci lmuruur, inuu qofkii tukanaya hore u dhaqaaqo si uu isaga celiyo qofka meesha maraya hortiisa. Maxaad ka qaadanaysaa halka? Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Macnaha meeshii sutrada maba taagnid, tiirkii iyo gidaarkii kugu dhowaana wuu kaa fogayy, qof baa soo gudbaya, soo maaha? Ka dhaqaaq meesha isaad qofka isaga celiso. U dhowow sutrada meesha ama gidaarka ama kugu dhow meesha tag. Masaafo cayiman ma laha dee. Meel la yidhi hadday intaasi kuu bannaantay dadku waa xorriyad bay u leeyihiin ha taabanin ma jirto dee. Masaajidka dhexdiisa meel cayiman oo la yidhi dadka ha ka celinin ma jirto. Sidaa darteed ba hataa culimmadu markay sheegayaan arrintan isleen bal fasira intee qofka loo ogolayo inuu dadka ka celiyo, way ku dawaqeen. Qolo waxay odhanayaan waa mawdicu sujuudii, wixii ka shisheeyey yaanu dan ka gelin. Qolona waxay odhanayaan salaasata adruc, saddex dhodhon. Qolona waxay odhanayaan hee ramyu bilxajar, waxaad dadka ka celinaysaa inta dhagax laga tuuro, dhagax inta laga tuuro, gacantuurka dhagaxa intaa gaadhsiisaan baciid, soo maa? Ilaa intaa la dadka ka celiyo leeyahy. Idan daliil xadidayaan jirin, waxay isku khilaafeen ma taqaannaa daliil xadidaya. Waxaan leenahay marka masaajidka haddaad joogto ilaa gidaarkiisa wixii ku horu maraya war iga baydh ama ishaar ama ku soo dhaqaaq, soomaadkan waa iska joojinaysa. Ka maraya miyay u bannaantay intaa? Ma banaano maya. Imanka qofka halkaa dambe ku tukanaya saasay inta badan u eegayaano, waxaa laga yaabaa dee qaarkood maba ma bilownaba sidra la samaystaa iyo qof tukanaya laga baydhaa. Dadka intooda badan uma bilownaba baabkaasi, loomama kala bixin. Ma aha inaan loo sheegin, yani laa muraad, ama hala sheega ama hala iska daayo, dhib uma laha. Qolana way qiyaasayaanoo wadaaddaa wax ku soo shuba, waxay odhanayaan ha masaafadu way fog tahay, kaayara durugsan iska soco, dembigiina wuu raranayaa.
Qaar badanoo waxaa iska dhici doonta maalin dhowo qiyaamaha la tago ay ciqaab ku mudan doonaan dadkii salaadooda ay ka hormari jireen ee ay fudaysan jireen, haddayna dembi kalaba gelin intaasiba ciqaab ugu filaan doonto. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacala hayna caafiya. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu qofku hore u baxo khadwatan hal tallaabo aw akthar iyo in ka badanba, 10 iyo 20 waxay doontaba ha noqoto, lama xadidin. Liyamnac si uu u manciyo u diido gayra mukallafin, midaan takliiftii sharcigaba saarnayn. Muxuu diidayaa ka aan mukalafka ahayn? Min almuruuri bayna yadayhi, inuu hortiisa maro ayuu diidayaa. Muruur maritaan, bayna yadayhi hortiisa, ka daaba, sida daabad xayawaana, aw tiflin ama ilmo yar, xataa yamuru jeeruu maro min waraa'ihi, kii soconaya xaggiisa dambe, uu musalliga xaggiisa dambe maro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba sameeyey. Muxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Isagoo tukanaya Umu Salama waa afadiisii ayuu gurigeeda ku tukanaya. Dabeedna inankeedii Cabdilaahi ama Camar baa nebiga isla hormar, wuu joojiyey nebigu, wuu iska noqday inankii. Inantii yaraydee Umu Salama oo orday soo birigbiriglaa timi, nebigu iska joojiyey, laakiin way dhaaftay nebiga. Markaasuu yihi hunna aqlab, ragga way ka qaalib badan yihin dumarku, ragga way ka qaalib noqdaan. Iyadii waa iska qaban kari waaye, laakiin isaga uu ka joogsaday inankii. Xadiiskan soo socda sheegaya waxa salaada goynaya inu ku dari doonaa. Nayl yar baa rasuulku wuxuu arkay iyadoo halkaas duradiisa kusoo ordaysa oo soo ganan. Deedna rasuulku uu la beratimay nayshi yareed, jeeruu gidaarka isku dhajiyey oo nayshi yareed xagga dambe ay ka martay. Sheekhu yani dee wuxuu soo qaadayaa fiqigan axaadiistaas inooga soo qaadaya. Maa yaqdacu salaa, salaada waxaa gooya, macnaha yubdiluhaa, salaada waxa buriya, salaada waxaa buriya, salaada waxbaa buriya. Haddii qofku uu dhiga waayo sidro oo wixii dabeedna isagoo tukanaya ay horuu maraan, salaadiisii wax kama jiraan, wuu soo celinayaa. Maxay yihiin ashyaadaas? Way soo socdaan. Wa ina min ahmiyati sudra, qiimaha sudrada ay leedahay waxaa ka, wa ina min ahmiyati sudra, sudradu qiimahay leedahay waxaa ka mida fi salaati ay salaada u leedahay, annahaa sudradaasi taxuulu waxay kala teedaysaa bayna almusalli qofka tukanaya dhexdiisa, ilayha xaggeeda u jeeda u tukanaya, iyo wa bayna ifsaadi salaati, salaadiisii in la ifsaadiyo oo laga buriyo laga fasahaadiyo ayay kala dhex joogsanaysaa oo ay kala teedaysaa. Oo maxaa lagu fasahaadinayaa? Bilmuruuri in la maro bayna yadayhi qofkii tukanaya hortiisa. Bikhilaafi aladii, taasi waxay ka duwantahay oy khilaafsantahay alladii midka lam yatakidhaa aan isagoo sudraba dhiganin, yaa ka celinaya salaadiisa inay fasahaado? Fainahu yaqdacu salaatahu, fainahu arrinkaasi waxa uu yahay yaqdacu salaatahu, salaadiisa waxaa jaraya idaa marat, hadday marto bayna yadayhi almar'a, gabadhay hadday hor marto, albaaliqa qaangaadi, kadalika alximaar dameer hadduu hor maro, waalkalbu iyo ay alaswad ee madow. Qofkii sudro dhigan waaye, gabadha weyn ee baaliqada ah iyo dameerka iyo ayga madow, saddexdaa mid ka mid a hadduu hor maro salaaddii way ka buraysaa. Yaqdacu, nabigu wuxuu yidhi calayh salatu wasalam, xadiis yacni sixaax iyo sunan iyo masaanid iyo majaamic iyo keyrkeedba ku jira. Nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: yaqdacu salaata arajul idaa lam yakun bayna yadayhi ka aakhirati raxli ama misla aakhirati raxli, kama qaala nabi sal l slam. Waxaa ninka salaada ka jaraya, macnaha ka burinaya, haddaanay sudro kooraha xaggiisa dambe in leegay aanay hor oolin. Maxaa ka jaraya? Almara alxaa'id, gabadha xaa'idada ah, tacaadadala maaha, macnaha gabadha albaaliqa balaqat sina alxayd, da-da ay dumarku ku xaydaan bay gaadhay, macnaha gaashaanqaad bay noqotay, gashaanti ah ama gabadh weyn weyn, taasaa looga jeedaa.
Iyo walximaar, dameerka, iyo walkalb, ayga, aygoo dhan maaha, alswad. Abidar baa xadiiska warinaya, moogta. Qaala Abu Dar: famaa baalu lswad min alaxmar? Oo yaa Rasuul Allah, muxuu kaga duwan yihi eyga madoobi ka cas iyo ka midabka kale laba? Faqaal: alkalbu alaswad shaydaan. Eyga madoobi waa shaydaan buuri. Shaydaan baa isku soo labahay oo qariinkiisa ah, isagaa shaydaan waa shaydaan buuri. Rasuulku uda shaydaan wey. Nabi alay salatu wasalaam saas wey, salaaddii u fasaahadinaya. Marka isla xadiis kale tucaadu buuri salaa, salaada saddexdaasi mid ka midi hormaro waa la soo celinayaa. Xadiis Albani saxiixi. Qofka aan sutra hor oolin, haddii ama gabadha markaa baaliqadoo qaangaadhay ama dameer amaba uu hormaro eyga madoobi, salaaddii uu soo celinaya. Qofkaasi salaadiisii uu soo celinaya. Culimo fara badan ayaa markaasi arrintaa ku dega ahlucilmiga ka mid ah inay markaa tahay yani markaasi salaadaasi mid burtay oo fasaxaatay. Culamada qaar baa isku dayay xadiidkan inay markaa yidhaahdaan waxaan la sheegay salaadda ma jarayaan. Maxay daliishanayaan? Waxay daliishanayaan Abu Saciid Alkhudri baa xadiis warinaya uu leeyahy: laa yaqdacu salaa shay wadra'uu ma stadactum fa inamaa huwa shaydaan. Salaadda wax goynayaa ma jireen, laakiin iska celiya qofka idin hormaraya, kaas shaydaan buu noqonaya. Xadiiskaa maba asixin horta, xujana ku ratibi mayso. Xadiiska kale iyadana ku difaacayaan waa xadiis Caaishani soo marnay, ay tihi: ma annaga ayaa dawaabkan xunxun nagu mushabahaysaa? Rasuulka ayaan sariirtii hortiisa taalan jiifay isagoo tukanaya, markaasaan weliba xaajo dan yeeshay oon sariirta xaggeeda dambe ka degay, intaan xallaafkii ka hoos baxay, intaan xallaafkii ka hoos baxay. Waxaa diidaya ti inaan rasuulka hor fadhiisto. Dee waxa ay tahay Caaisho may hormarin rasuulka, way hor jiiftay. Gabadhu hadday ninka hor jiifto wax dhiba male. Dee waxaad ogtahay ninku inuu hormaro salaada xukunkeeda waa maxay? Inuu qofka salaadiisa ka hormaro maxaaraanba mise way banaanta? Ninku inuu qofka salaada ka hormaro waa maxay xukunkeeda? Ma banaano, macnaheedu waa xaaraan, soo maha? Inuu hor fadhiistona oo isagaba sudro ka dhigato, hada jais. Hadda markaa maxaa kala baxsan qof fadhiya ama jiifa iyo mid soconaya? Waa kala xukun, soo ma? Eg fahm ee saxiix. Xadiiskaa waa saxiix Caaisha, laakiin markay jiifto gabadhu salaada burin mayso. Waxaa kaloo u soo qaateen inantay iminka sheegayna Musalama ay dhashay rasuulkay hormartay, sooma? Dee mar haddaanay taasi ka jirin, tan maxay ku jirnays? Hadda rasuulka xadiiskiisa almara alxaa'ida buu yidhi, macnaheedu waa baaliqad, soo ma? Tanina da waa inan yar, inan yari kuma jirto markaa xukunkan, inan yari xukunkan kuma jirto. Dameerkiina waxay yidhaahdeen isagana salaada ma goynayo, oo waayo xadiidkaa waxaanu ka hor keenaynaa Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo milalayaam rasuulku iyadoo dadkii jamca tukanaya saxaro bannaan ayuu dabeedna dameer buu saarnaa, safafkii ka dambeeyuu saa u dhex mariyey. Deedna dameertii intuu sii daayey daaqeeda ha iska daaqday buu safkii galay, cidina kuma qabsanin. De markaa dameertaasi maadaamay dadkii hormartay ba aanay salaadii ka jarin, dee qof kalena ka jari mayso. Waxaa lagu yidhi sudrada ma'muunku waa sudratu imaamihi, imaamku ku daba tukanayo ee isagu sudro dhigtay ayaa ma'muumiintao dhan sudro u ah. Markaa ma'muumiinta waa la dhex mari karaya oo bannaantay. Dameerna wuu dhex mari karaa, dadna wixii dhex maraaba waxba yeeli maayo. Taana taasaa lagaga jawaabay. Axaadiis kaloo daciifa ansixinna way soo qaateen. Hal qaacida lagu soo ururiyey wixii oo dhan. Xadiidkan ka warramaya salaada saddexdaasi hadday hormaraan sudrad la'aan way burinayaan, waa axaadiis saxiixa. Axaadiista ka hor imanaysa laba midun bay noqonaysaa: saxiixun kayru sariix, saxiix inay tahay mid ansaxday, hayru sariix laakiin aan ku caddayn masalada iminka laga hadlayo. Markaa mucaarad ma noqon karo nasku. Nasku saxiix ha noqdo, xadiiska uu ka hor imanayo mar haddaanay xukunkiisa sariix ku ahayn uu ku burinayo.
Marka mucaarad ma noqon kara xadiiskaa ka hor imanaya. Kuwa kalena maxay noqdeen? Sariixun gayru saxiix. Waa xadiis si saxiixa u sheegaysa arrimahan inaanay salaada burinin, laakiin saxiix baanay ahayn. Mar haddaanay saxiix ahayna xujo male, mucaarid maaha. Marka deedna axaadiistii iyada oo wax mucaarida aan lahayn ayay waxay u taagantay saddexdaa arrimood inay burinayaan salaada qofka haddaan suuro samaysan. Waxaynu markaa dadka muslimiinta u sheegaynaa waa shay ay dayaceen sunnadan ama waajibkan sudrada. Waa wax aada u qariiba weeyaan. Qofku isagoo salaadii tukanaya meel bannaan buu salaadda la doonanaya. Caadatanna waan arkay akharu lmusalliin masaajidkii markay soo galaan salaadaa uu tukanaya ugu yaraan sunnaha ah wuxuu la doonanayaa meel bannaan oo dadkaba wuxuu soconaya iyo gidaaradaba ka fogow, meel bannaan buu tegaya. Waxa weeyaan isagoo isku buuqsan oo isilowsan ha noqoto, isagoon cilmi lahayn ha noqoto, waxaan ku waswaasinaya inuu cidlada usii cararaya. Waa maxay? Shaydaanku mar walba uu la socdaa qofka. Mar hadduu cibaado qofka usoo jeesto, shaydaankiibaa waswaasinaya. Waanu soo sheegnay meel cidlaa iyo masaajid waa isku mid, meel dad jooga iyo xayawaan iyo meel kale waa isku mid. Sudura inuu dhigto qofkii waa waajib. Waajib la dayaco iyo salaadii oo kaa fasahaada. Qolyaha qaar baa yidhi maya, khushuucda iyo salaadii markaasi xiskeedii wixiibuu waxu dhimaya. Maya, saddex muxuu khasisay rasuulka kaga duwan yihin? Macnaha waxay ku fasiraynaa bay dhahdeen qadciga shuqlin qofka khushuucdii iyo salaadii uu ka waswaasin uu ka shuqlinayo. Oo waayo hadday arrintuba shuqlin keliya tahay, maxay ku kala duwan yihiin gabadha iyo qayrkeed? Yaan isku mid ahay? Gabadha iyo ninkaa miyay kala duwanaanaya? Ila ninkuba wuu shuqlinaya, soo ma? Dameerka iyo baqash iyo farasku maxay ku kala duwan yihiin? Waaye ila mid waliba wuu shuqlinayaa salaadiisii. Maxay ku kala duwan yihiin ayga cad iyo ka madow iyo ka cas? Marka ma kala xukun bay noqon lahaayeen? Rasuulku saddexdan buu khasisay, saddexaas way jarayaan buu yidhi. Shuqlin maaha de. Marka waxaa markaa masaladana waa masale cad waadixa. Salaadiisana markaasi imaa inay nusqaanto ashyaada aan saddexdaa ahayn hadday hormaraan, wa imaa inay ka burto hadday saddexdaa mid ka mida hormaro. Markuu dayaco sudrada, salaadiisa difaacan waayo, salaadiisa uu difaacan waayo. Marka dadka kalena maxaa la gudboon? Inuu ka nabadgalo dembiga. Qofka muslimkana salaadiisa aanu ka fasahadinin, uu markaasi salaadaa ilaaliyo. Oo waxa shaydaan baa ku qanjiidhinaya. Marka mar allaala marka la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, gacantu waxay sii haabhaabanaysaa halkay kabuu yaalleen minacankahay. Markaa waar jooga, waa salaad ma jirto. Uguf, waxaad moodaa in bunduq lagu soo geliyey masaajidada, gal lagu yidhi masaajidka. Dabeedna markuu tukaday salaadii uu arkay in bunduqii laga rafciyey ayuu bug odhanaya. Waxa weeya munaafaqa baa la yidhi masaajidka wuxuu ku yahay ka dayr fi qafs. Munaafiq iyo masaajid waa sida shimbirtaa xorriyadda haysatee hawada duulaysa, inta lasoo qabto qafs lagu rido oo deedna inta la xabiso waxoogaa laga furo. Maxay samaynaysaa? Ma ku hakanaysaa meesha? Bid bay odhanaysaa. Calaamada xun baa inaga muuqda markaa, sooma? Muslimiintu ha ka digtoonaadaan. Wabilaahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdik, laa ilaha illa.